Waa fanaanad bulshadu si weyn u baratay mid ka mid a heesaheeda. 7 sano ka hor waxay bulshadu jeclaysatay heesteeda Boholyow.
Caloolyowga aan qabo la cadaabay awga, la coloobay jiifo, ku caweeyey soo jeed, ku caweeyey soo jeed.
Qofka aan ka hadlaya waa fanaanadda Faaduma Haryan, taasi oo ay si weyn bulshadu u hadal haysay labadii maalmood ee u dambeeyey, kadib markii ay baraheeda bulshada ku baahisay muuqaal ay ooyeyso, bulshadana ugu cabanayso inuu furay ninkeedii si bilaa sababa.
Tahay anoo rabin inuu i furo oo i furay, laba dalaaqo igu furay. Soo iga raalaada tishoogiina aa baktiga. Iga raalaada asxaabta, ani ma rabin inaa ila wadaaga, laakiin maalin kasta waa la ii soo furaani, maalin kasta waa la ii furaani. Waa markii labaad oo la ii furaayo. Ninka horeetan wuu i xumey, wuu i furay, kanna waa kanaa tartaan. Aniga maxaa waay nolosheyda? Ani qof xun ma aha, ani qofkii yaqaano qof xun ma aha ani. Iga raali ahaada, ma rabin ani nolosheyda inaa cid horkeeno.
Haddaba Faaduma Haryan ayaa mar kale muuqaal ay soo duubtay waxay ku sheegtay in ilmada indhaheeda ka qubanaya amaba ka burqanaya ay yihiin kuwa beena. Sidoo kale waxay sheegtay fanaanaddu inay been tahay kala tagga iyada iyo ninkeeda. Faaduma Haryan muuqaalka ay baraheeda bulshada ku baahisay waxay ku sheegtay inuu prank ahaa wixii ay ka hadlaysay iyo oohintii indhaheeda ka burqanayay.
Sharafteedana ma haleynayay, sharafteedana saas ma ku halaabeyso. Waxaana prank-iyaa la dhahaa, wax oo maaragtay aan iska qaraaxaysanayay ahayd. Colembo haddii dhibaatadan aan sheegtay ay run iigu dhici lahayd, ay noqon lahayd, yacni emotionkeyga haddaan ka hadlay run ahaan lahayd lacala xataa, yacni ma ahan inaa maaragta saan iskaba dhaaf hadeertan beenaaba sheegabo. Anyway, qofkii fahmana wuu fahmay, qofkii aan fahminna waalidkeyga horta iigu daran oo faamilkeyga, adeeyaasha, eedayaashay igu soo qayliyeen oo dheheen waa naceebeysay, sharafta naga qaaday, sharafta Allah kaga qaada camal yah. Marka 100% waxaan leeyahay faamilkeyga iga raali ahaada.
Daawade, adigu sidaad u aragtaa in prank-ya laga sameeyo arrimo quseeya qoyskaaga, gaar ahaan la xidhiidhka u dhexeeya adiga iyo lamaantaada amaba lamaanahaaga?